Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ay xubno ka ahaayeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, safiirka Somaliland ee Imaaraadka Baashe Cawil iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin cusub oo xalay soo gaadhay Burco ayaa kulamo la yeeshay guddiga abaaraha gobolka Togdheer, iyagoo ka dhegaystay warbixino ku saabsan xaaladda abaarta iyo weliba qaadhaanka kala duwan ee loo ururiyey gurmadka abaarahaas. Waxaana halkaas wafdiga warbixino ku siiyey gudoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Togdheer ahna badhasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, khasnajiga guddiga Sheekh Axmed Xirsi, gudoomiyaha rugta ganacsiga Axmed Cali Maxamuud iyo Faadimo Axmed oo ka tirsan guddigaasi.
Wax la qashana ma laha, wax la iibsadana ma laha, wax la siiyana ma calaf xoolaad lama hayo, raashinkii dadka lama hayo, biyihii lama hayo. Waxaanu taagannahay ceello uma qodna, ciidanno uma maqna maanta.
Wadarta guudeena soo gashay waxay noqotay $275,212. Lacagta naga baxday wadarta guud waxay noqotay $266,911. Maanta qasadeeda waxaa ku jira $8,301. Lacagta inteeda kale waxay naga soo gaadhay qurbo joogta iyo gudaha magaalada.
Hareeya gaadiidka iyo gurmadka lagaga baarayo codka. Maanta waxaa loo baahan dadka sidii loo sabata bixin lahaa.
Service lagu dhawaaqo maanta, qaranku ku dhawaaqo oo gaadhiga la yidhaahdo hal bilabaa bishii hal mar shaqada qaranka qaba shidaalka lagugu shubayaa. Gaadiidkeenu wuu inagu filan yahay, biyahana wuu gaadhsiin karaa.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna ka dareen celiyey xogta guddigaasi, isagoo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi lacag dhan $40,000 ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer.
Idinkana waxa saaka laydinka filaya dee wixii laydinka bartay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsanay, iyo wixii aad noola timaadeen tala iyo taweenba waa idinka sugaynaa, waana idinka filayn.
Aada ugu mahadnaqayaa diyaargarowga ay soo diyaargaroobeen guddidii abaaruhu. Hawl culus oo abaareed baa taalla. Mar walbana waxaan idin xusuusinayaa inaynu baryada Ilaahay, Ilaahay unbaa inaga saari karaa baahidan abaareed. Haddaan dawladdu waxba iskula hadhin, haddii shicib si kasta u gurmado, haddii hay-ado kasta ay inoo yimaadaan, inagama saari karaan. Baryada Ilaahay inaynu ka caajisna maaha.
Dhowaan halkan ka yegleeli doonaa xafiiskii abaaraha ee guddiga qaranka qayb ka mid ah oo halkan ka qaybin doona ama ka maamuli doona gobollada bariga oo dhan. Degmo walba waxaa degmooyin fara badan baanu ambalaasya geyn, dhammaan waa la ururinayaa si xaaladdaa loo koobgareeyo. Arrintaa nafaqada carruurta lafteedu waa arrin weyn oo inala derisa, itaalkeennuna waa yari. Odhan mayno wax walba waanu daboolaynaa, dadkana beenu sheegi mayno. Xaalad adag baynu ku jiraa, waxaynu u baahnay inaynu isku tashanno. Wixii aanu qaran ahaan hayno ama haaban karrana waxba hakran mayno.
600 oo milyan sanadkii dee abaaraha way naga saaraan. Haddaynu caqli keenno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oo lacagtaa ugu duuno inaynu dadkeena ku gargaarno, malaha baryo badan mubaynaan baahnayn. Meelo badan ayaynu ka caawin karnaa dadka oo Ilaahay xoolana ayna siiyey oo tujaar xoogahoo lacag badan haysaynu leenahay, oo qof waliba intiisa waa ku taajir, oo inanka dhalinyarada wuu xarwadaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaadhi lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo aynu qayb yeelano. Dadku intii hore ka yidhaahdeen ayaan ku raacsanahay. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida. Maanta waa naga itaal, kana hadhi mayno. Gurmudka waa gelaynaa, qayladhaanta waa gelaynaa, taageerayaasha Kulmiye iyo cidda xisbiga abahawaadka oo dhanna waa u qaylinaynaa inay yareeyaan kharashaadkooda. Kii qayilaa inuu yareeyo, inuu qof waliba kii hal 10,000 oo shilin oo la ururiyaa lacag bay taraysaa. In aynu maskaxdeena gelina inaynu dadkeena u gurmano si filaano.
Miyaa xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye iyo dhammaan xisbiga Kulmiye waxaannu ka guddoonnay haddaanu nahay guddida abaaraha $40,000 oo ay ugu deeqeen biyaha dadka tabaalaysan iyo xoolaha tabaalaysan.
Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.